Ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ayaa waxay maanta howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen deegaanka Daynunay oo 18 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka howlgalkan ayaa lagu sheegay sidii kooxda Al-Shabaab looga sifayn lahaa deegaano kulaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay inta badan weeraro kala duwan ka geystaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Daynunay 18 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Baydhabo, waxaana mararba mararka ka dambeeya weeraro kala duwan ku qaado xubno ka tirsan Al-Shabaab oo in ka yar 8 kilomitir u jira magaaladaasi. Waxaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ee Rays TV u sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono ilaa kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo deegaano kulaala magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan ay ku burburiyeen fadhiisimo cusub oo Al-Shabaab ay ka samaysteen duleedka deegaanka Daynunay, oo ay sheegeen in ay marba marka ka dambeyso weerar kala duwan halkaasi kasoo qaadayeen. Saraakiishan waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay kaabiga ku hayeen inta aysan tagin duleedka Daynunay, balse xilligan ay ka faarujiyeen aagga deegaanka, iyagoo sheegay in meel u jirta 20 kilomitir Daynunay ay haatan gaarsiiyeen. Deegaanka Daynunay iyo deegaano kulaala Baydhabo ayaa waxaa inta badan ku sugnaa kooxda Al-Shabaab, inkastoo haatan deegaankaasi si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku xoogan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maamuladaasi ay maalmihii u dambeeyay wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasoo Al-Shabaab looga saaraya labadaasi maamul.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.